Kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada reer Somaliland ee ku dhaqan dalka kani UK ayaa kulankaasi waxa uu ka dhacay dhismaha ay safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay dalka kani Britain, khaasatan magaalada London. Kulankan oo ay soo agaasimeen shaqaale weynaha safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminaya safiirka Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhiya dalka kani Britain, Mudane Cabdi Cabdilaahi Dayax Weerar. Nuxurka iyo ujeeddada kulankan ayaa ahaa in halkaasi lagu soo dhoweeyo madaxweynihii saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo haatan ku sugan magaalada London. Guud ahaanba dadka halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Sharaf weyn bay maanta noo tahay safaarad ahaan inaan halkan ku soo dhoweyno madaxweynaheennii iyo macallinkaygii Doctor Gees, wasiirkeennii hore.
Kulankeena kulan waa khayraysan yahay, khayr qaba oo khayr laga dhefo Allah inooga dhigo. Tafadal wa ahlan wasahlan madaxweynaheenii hore, madaxweynihii aynu garanayno waxyaabaha uu soo hooyey iyo jidkii cagaaga ahaa ee uu budliyey.
Aad iyo aad waxaan u salaamaya madaxweynihii hore Somaliland. Madaxweyne, welcome, welcome to London.
Maanta dhiirigelin baynu u baahannahay inaynu isku dhiirigelino dadkeena halkan joogaa, inaynan qayb ka noqonin dhibaatooyinkeena. Innagaana runtii badbaadin karna maanta dadkeenii haddaynu isku duubnaano.
Xaqiiqdii waa ayaan taariikh la weeye. Anigu aad iyo aad baan ugu farxay anigii Cabdikariimba inaanu nimaadno oonu Wales ka nimaadno Cardiff oo de magaceega iyo historygeyga iyo waxay tahay badda la garanayo. Imaatinka aanu nimidna xalay habeen hore markii aan la soo hadlay ambasadarka uu noo sheegay inuu madaxweynuhu imanayo Daahir Riyaale, waxaan waa imanaynaa sidaanu ku nimidnaa, waa sidaas.
Waxaa mahadle safiirkeenna iyo tiimka la shaqaynaya ee maanta inoo siiyey nasiib inaynu la kulanno madaxweynaheenii qaaliga ahaa eenu wada garanayno, Daahir Riyaale Kaahin, oo ah madaxweynaha astaantaa lagu wada sheegay ee madaxweyne buuxiyey ee aynu wada sheegnay, ee ahaa ninkii ugu horeeyay dimuqraadiyaddii Soomaaliya inoo hirgeliyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu hor fadhiisano maanta muxuu ahaa madaxweynaha.
Madaxweynahayga aad iyo aad baan kuu salaamaya, waa soo dhihi wasiirkan waan salaamaya, governorka, Wasiir Cali, dhammaantiin nin kasta titlekiisa iyo ku salaamaya iyo ugaaskii qurba joogta.
Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin hore uga ahaan jiray wasiiro iyo jagooyin sarsare ka soo qabtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan ku sugan isaguna magaalada London. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Sida de protocolka yaa waxaan salaamaya soona dhaweynaya madaxweynaheenii saddexaad, aabbihii dimuqraadiyadda Somaliland, oo inkastoo anigu aanan in si toosa ula shaqayn isaga, haddana dowladdii xukuumaddii uu hogaaminayey aan la shaqeeyo, wasaaradda dibdejinta la taliya ka ahaa. Nasiib waxaan u yeeshay inaan ka mid noqdo technical advisorskii markii ugu horreysay dowladda Somaliland ay donorska hor fadhiisato, documentiska dadkii diyaariyey baan ka mid ahaa, oo magaalada Addis Ababa shirka ugu horreeyay iyo Geneva. Maxamed Siciid Gees isagaan waxaan idhahdaa waa adeerkayo. Maxamed Siciid Gees xaafad baan ku wada korray horta kow. Wasaaradda qorsheyntana dee wasiir ka dambeeyey baan waqti ka dambeeyey, raggii sidaas ka u sii dhigay buu ahaa runtii.
Madaxweynaheenii baa inala joogaa ilaa maalintii jabhadda hubka laga dhigayay, dib u dhiskii Jamhuuriyadda Somaliland, dib u heshiisiintii, dimuqraasiyeshinkii, intaaba talada dalka gacanta ku soo haya baa inala jooga, oo in badan lala fadhiisto oo dib memeriga dib loo celiyo. Weliba dee intan waa dee intii eliitkii iyo dadkii waaweynaaye, weliba dhalinyarada maanta caqligoodu yahay social media, inay madaxdooda dhegeystaan oo halkii la soo maray iyo jaranjarooyinkii la soo maray iyo turaanturooyinkii la soo maray si aynaan dib ugu kufin in loo bayaamiyo runtii mudan.
Waxaan horta ii sharafa oo aad iyo aad inoo wada sharafana Inaynu halkan ku soo dhaweyno Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Riyaale wuxuu soo qabtay 5 sano oo madaxweyne ku-xigeenah iyo 8 sano oo madaxweyneah, 13 sano ayuu Somaliland u faydnaa oo shaqaynay. Dadkii runtii uu la shaqeeyey intii badnaa waa dhimatay, hadda wax yar baa hadda nool, intuna way sii socotaa. Waxaan horta ka codsanayaa madaxweynaha inuu qoro taariikhdii ballaanayd ee uu soo arkay iyo wax badan u oodyahay, oo weliba ama isagu qoro oo aanu reer Boorama u dhiibine nin kale u dhiibo.
Sidoo kale safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka kani UK, Mudane Cabdi Cabdilaahi Dayax Weerar, ayaa hadalla soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey, iyadoo uu mikrofoonkana ku soo dhoweeyey madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa mujtamacan kala duwan ee Cardiff iyo London afarteeda jiho ka kala yimi, oo ah madaxweyne aan ahayn one brand oo ah community-ga ah, laakiinse kala duwana. Hablihii sharafta lahaa baa ku jira, xusbiyadii baa ku jira, gobolladii dalkeenna Somaliland ba ayay ka wada kooban yihiin. Madaxweyne, waxaanu kugu soo dhoweynayaa labeentii bay ka mid yihiin, ma wada ahaa labeentii, weli rag baa noo maqan labeen ah iyo hablo, laakiinse qayb ka mida weeye labeentii Somaliland ee joogtay dalkan UK. Front linekii baanu keennay. Aad iyo aad baa idinoo mahadsantihiin inaad soo ajiibtaan wakhtigaa kooban ee aanu idiin yeedhnay ee aanu ku sharfayno madaxweynaheennii saddexaad ee saldhigga ka dhigay shoog toojka Afrika ka taagan ee dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka taariikhi aa garanaysaan hirgeliyey.
Gabagabada xafladda ayaa halkaasi waxaa khudbad qiima leh oo meelo badan taabanaysa, talooyin iyo tusaalooyin ay ku jiraan ka jeediyey madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa, ambaasadarka iyo tiimkiisa waxaan ugu mahadnaqayaa intaas gabdho iyo ragba oo waxgaradkii UK ah aad maantay ku sharaftay inaan halkan iskugu nimaadno oonu ku kulanno. Idinkuna ajiibaddaad soo ajiibteen aad baan idinka mahadnaqayaa. In badanoon garanaya, in aanan garanayn, intaba waad ku joogtaan. Rag badan oo ila soo shaqeeyeyna halkan way fadhiyaan. Doctor Gees wuxuu ahaa ilaa madaxweyne ku-xigeenkii waan soo wada shaqaynay, ilaa madaxweynihii xitaa markuu ka tagayna waan wada shaqaynayno, akaademiga uu joogay. Marnaba xidhiirka iyagu sidaasuu ahaa. Run ahaantii Somaliland waddo dheer bay soo martay. Mar qalalaasa ay ahayd oo magaalo kastiba nimo qori aad haysteen oo waanu soo taagnayn, iyadoo waxaasoo dhan laga dhigay oo Allah u naxariistee dib u heshiisiintii Boorama wixii ka dambaysay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa cidda ku guulaysatay in dadka hubka laga dhigo oo laga xereeyo oo nidaamkan dimuqraadiyadda een anigu markaa dhaxlay oon madaxweyne ku-xigeen ka ahaa, isaga ayaa u dhigay dhidibada. Maalintii Gees wuxuu la soo hadlay Cabdulqaadir Jirde, Allah u naxariistay, madaxweynuhu dhintay. Cabdulqaadir baa ila hadalsi iyaa markaa ii sheegay. Markaa wada hadalana waxaan isugu yeedhay golihii wasiirada iyo shirguddoonkii labada gole. Markaasaan yidhi madaxweyneheyna uu geeriyooday, ha laga taliyo. Dastuurkii baa la akhriyey, automatically inaan anigu madaxweyne noqonayo halkaasay ku caddayd.
Dardaaran baa jiray. Allahu naxariistay madaxweyne Cigaal muddo ka hor ayuu shiriyey shirgidoonka labada gole iyo golaha wasiirada isagoo xanuunsanaya. Wuxuu yidhi, waan xanuunsanayaa maanta, waxaan idinku yeedhay waxaad tidhaahdaan buu yidhi, odaygii ma soo degin maalin kastiba oo halka hoosaad igu sugtaan. Maalin baa laga yaabaa anoo rarraba laygu sido ama wiil jeer ku socda inaan xagga hoose idinku imaado. Haddii aan qaflad ku dhinta buu yidhi, waxay beddelaya madaxweyne ku-xigeenkayga. Imisaa u dhexaysa geesow? 7 bilood meelaha maxaa kaasaa u dhexeeya. Calaa kulli xaal, anna waxaan go'aansaday wixii au ka tagay inaanan maalin hakad gelin oo doorashada galo. Cid ii ballan qaadaysay inaan anugu soo baxayo ma jirin, laakiin go'aankaygu wuxuu ahaa wixii aniguna qaybtaan ka ahaa inaan hirgeliyo, anoo arkaayey sida qura ee aan kaga gudbay karayno beelbeeshu inay tahay nidaamka dimuqraadiyadda. Run ahaantiina anugu waxaan idinkula talinayaa, wakhtigii aan joogay si fiican bay u shaqaynayeen qurbajoogta Somaliland. Qadiyadda Somalilandna waxaad moodaysay inay ka midaysnaayeen oo ay dhinac ka wada taagnaayeen. Taasina waxay ahayd tii wax badan inala qabatay ee aan meel hore ku gaadhnay run ahaantii. Iminkana anigu taladaydu waxa weeye, bahashaa qabyaaladda ah dagaalkeega gala oo ka gala halkanaad joogtaan. Meelahay ka soo burqanayso waa qurbahayba ka soo burqanaysaa. Halkiina waxay yeelatay xididdo dhaadheer oo meel xun bay nala maraysaa. Taana waa la iskugu tagayo. Waxaan anigu qabaasay in dawo loo heli doono oo la daweyn karo waxa xumaaday. Waxaana weeyaan isku tiirsanaanta iyo midnimada ayaa wax lagu gaadhayaa. Qabyaaladdu Soomaalidu wayna ka mahmaadaa, haddana bahasha waxaad mooddaa inay goglato ooy haddana huwato, oo taasina ay dhibaatada keento, hadhowna meel xun ay la gasho. Dalkeenna waxaa ka dhaca, waxaa la isku dilaa waxyaabaha aan macno lahayn. Kama fikirno intaananu isdilin ayna dad inaga dhiman, kama heshiino oo dagaalkan iska dayna ma nidhaan. Laakiin markay dadku dhintaan baan ka talinaa inaan nabadda aan ka talino. Waa nasiib darrooyinka ayna haysta ayay ka mid tahay. Berkad la qodaayo ayaa 200 qof ku dhimanayaan. Imanka Cali Saahid iyo meelahan laysku haysto waxaan sagaara ka biirsan ayaa laysku wada haystaa. Wax allaba xigmadoo laysku haysto iyo wax laysku dilo oo meeshaa yaalla ma jiro.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Dalmar, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.